Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaynu qaadan doonaa insha Allahu tacaala, ardayday, maadadeeni alluga alcarabiya. Waa aniga oo Khadar Cabdilaahi Cabdiya. Waxaynu qaadan doonaa maadada alluga alcarabiya, alsafu alraabic. Waa darsigii 10aad marka lasoo tiriyo casharaanta ku yaala buuggeena daabacan ee fatrada labaad. Waxaa darsigan la yidhaahdaa musaacadatu daciif, in la caawiyo ka taagta daran leh. Musaacadatu, in la caawiyo ama la kaalmeeyo, addaciif, qofka taagta daran leh, qofka taagta daran leh la caawiyo. Wuxuuna bari doonaa darsigeenani, walaalayaal, ama arday, wuxuuna bari doonaa insha Allahu tacaala sida loo caawiyo dadka jilicsan, hadday noqoto qof weyn iyo hadduu noqdo ilmo yar ama qof taagdaro xanuunsanaya ama cid baahan. Yani waa arrin dee diinteena Islaamka ay noogu baaqayso. Taas ayaynu ka baran doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka baran doonaa kelmado fara badan oo Carabiya oo aynu u baahan nahay isticmaalkeeda. Waxa uu yidhi markaa uu inooga sheekayn doonaa qiso dhacday. Wuxuu yidhi: ra'aa wuxuu arkay, ra'aa wuxuu arkay Guuleedu, ninka Guuleed la yidhaahdaa wuxuu arkay shaykhan, oday buu arkay. Marka sheekha ninka culimada looma jeedo, waxa loo jeedaa shaykhan, oday oo qof weyn oo da. Shaykhan, oday buu arkay, odaygaasoo kabiiran weyn. Shaykhan, oday buu arkay, odaygaasoo kabiiran weyn. Ha isku akriyo. Shaykhan, oday buu arkay, kabiira sinni, da'diisu ay weyntahay. Shaykhan, oday buu arkay, kabiira sinni, ay da'diisu weyntahay. Odaygaasi muxuu samaynayaa? Yamshi, wuxuu ku soconaya, calaa qadimayhi, lugihiisu ku soconaya. Gaadhinamo wato, wax qaado male, waa nin weyn, uu socon kari laayahay, uu daalan yahay. Marka yamshi, ku soconaya, calaa qadimayhi, labadiisa lugood. Wayakhtuu, tallaabsanaya, khudaahu, tallaabadiisa. Wayakhtuu, tallaabsanaya, khudaahu, tallaabadiisa, fi ariiqi, waddada ayuu tallaabsanayaa, bisucuubatin, si adag, iyaday ku adag tahay ayuu waddada tallaabsanaya. Wayakhtuu, waa tallaabsanayaa, khudaahu, tallaabadiisa, fi ariiqi, waddada dhexdeeda, bisucuubatin, iyaday ku adag tahay. Wa kaana waxa ahaa yabdu mid ay ka muuqata ayuu ahaa. Wa kaana waxa ahaa yabdu mid ay ka muuqata calaa wajhihi, wejigiisa, aathaaru lmarad. Halka aathaar baa la qoray, waa khata madbaciya, aathaar wey, tha wey. Aathaaru lmaradi, raadadka xanuunka ayaa wejigiisa ka muuqday. Wa kaana waxa ahaa yabdu mid ay ka muuqata buu ahaa calaa wajhihi, wejigiisa, aathaaru lmaradi, raadadka xanuunka, iyo watacabi, daalka. Oo qofka marka saa loo eega, dee waxa weeye waxaa la garanaya qofkan inuu yahay qof xanuunsanaya, qof gaajaysan, qof dhibaataysan. Qofkii faraxsan ee nicmiyo wanaag haysan wejigiisa ka muuqanaysa. Markaa raadadkii daalka ayay ka muuqday. Fa nadara, waxaa eegay Guuleedu, Guuleed baa eegay. Fa nadara, wuu eegay, Guuleedu, Guuleed baa eegay, bicayni alcatfi, il naxariiseed buu ku eegay. Fa nadara, waa eegay, Guuleedu, Guuleed baa eegay, bicayni alcatfi, il naxariiseed buu ku eegay. Wa qaala, waxa uu yidhi inankii Guuleed, waa nin fariida oo fiican, fii nafsihi, naftiisa wuxuu ku yidhi, isagaa isku sheekeeyey, isaga ayaa is eegay. Marka isagoo is eegayo oo marka naftiisa la hadlaya wuxuu yidhi: innahu, isagu odaygani, yastaxiqu, wuxuu mutaystaa, xaqiiqatan, dhab ahaan wuxuu mutaystaa, ashafaqata, in loo naxariisto ama loo turo, walmusaacadata, iyo in la caawiyo. Fadahaba, wuxuu u tegay, ila ashaykhi, odaygii, alcajuusi, da'da ahaa. Fadahaba, wuxuu u tegay, ila ashaykhi, odaygii, alcajuusi, weynaa. Wasallama, wuu salaamay, calayhi, isaga. Wuxuu ku yidhi: assalaamu calayk, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, buu ku yidhi oo wuu salaamay. Wa bacda, kadib intuu an sallama calayhi, intuu salaamay kadib, wa bacda, kadib, an sallama calayhi, intuu salaamay, calima, wuxuu ogaaday, ana shaykha, calima, wuxuu ogaaday wiilkii Guuleed, ana shaykha, odaygu, laysa macahu, inaynay la soconin, inuuna haysanin, nuquudun, lacag, lita'jiiri sayaaratin, gaadhi si u kiraysto.
Wacalima wuxuu ogaaday anna shaykha odayga laysa macahu inuuna haysanin jirkiisa nuquudun lacag lita'jiiri kiraysi uu ku kirayso sayaaratin gaadhi. Fadacaa wuxuu u yeedhay ama uu dalbay Guuleedu Guuleed sayaarata alujrati, gaadhigii kirada ama tagsigii ayuu u yeedhay. Ayb, waxamalahaa biha, waxamalahaa wuu ku qaaday, bihaa gaadhigii, waxamalahaa wuu ku qaaday, bihaa iyada, bacda kadib an dafaca intuu u dhiibay ama uu siiyey ujratahaa lacagteedii, yacni tagsigii uu siiyey. Waindalaqat way la tagtay, tagsigii baa la tegay, bihaa odaygii. Waindalaqat bihaa tagsigii waa iyo gaadhigii waa la tegey. Waindalaqat way la tagtay, bihaa iyadu asayaaratu gaadhigii baa la tegay, ilaa beyti gurigiisa. Wa cindamaa waqtigii wasalat isayaaratu ay gaadhigii soo gaadhay, wa cindamaa waqtigii wasalat ay soo gaadhay asayaaratu gaadhigii ilaa beyti shaykhi gurigii odayga, nasala waa ka degay, can isayaarati gaadhigii buu ka degay. Wa shakara wuxuu u mahadnaqay liguuleed, Guuleed buu mahadnaqay. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu isaga: jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr ha kugu abaalmariyo, waxafidaka Allaahu, Allah ha ku ilaaliyo, ha ku xifdiyo, min kulli dhammaan ha kaa xifdiyo, ha kaa ilaaliyo albalaaya balaayooyinka, dhibaatooyinka. Waraxima Allaahu, Ilaahay ha u naxariisto waalidayka, labadaada waalid. Idan halkan muxuu inagu baraya arday degsigan? Waxaynu ka baranaynaa arday ahaan, da'yar ahaan, inaynu maadaamaynu xoog badan leenahay, nu caafimaad qabno, inu yaryarnahay, nu cararayno, dadka waaweyn inaynu ixtiraamno iyo inaynu ilaalino iyo inaynu caawinno. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa haddaad dadka caawiso ood u wanaag samayso, waxay xasuusan doonaan dadkani waalidkaagii kusoo tarbiyadeeyey ee kusoo baray in dadka loo naxariisto. Dabeetana way u mahadnaqi doonaan, siduu odaygaas loogu mahadnaqay wiilkaa inuu ku yidhi: jazaaka Allahu khayran, khayr Allah kugu abaalmariyo, waxafidaka Allahu, Allah ku xifdiyo, min kulli lbalaaya, balaayo kasta Allah kaa ilaaliyo, waraxima Allahu waalidayk, labadaadi waalidna Allah u naxariisto, ha ilaaliyo. Marka waalidkaaga in lagugu duceeyo waa arrin fiican. Waxaa u sababa inaad dadka u wanaag samayso, waxay dadku dareemi doonaan wanaagga aad samaysay inuu waalidkaagii kaaga dambeeyo uu ku baray. Halkaas ayuu nagu joogi doontaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad School.